Digriyow ma runbaa inuu ku hadlay yaraanta?
Maya, maya, waa been iyo kidbi. Digriyow waxa uu ka mid yahay shayaadiinul insi, yacni waa insiga uu shayddaanka ku adeegto. Waxaan se aaminsanahay inuu qabasho iyo waanin leeyahay xilligan. Marka aan eegno dhowr heesood ee uu qaaday, waxaa ka soo muuqday calaamadaha maasooniyadda oo ah koox shayaadiinta caabudda oo aad u adeegsada warbaahinta, fanaaniinta iyo dadka caanka ah ee dunida si aragtidoodu ay ugu baahdo caalamka oo idil. Digriyow waxa uu sheegtay inuu yaraanta ku hadlay, taasi oo ka dhigaysa inay tahay beentii ugu weynayd ee 2020 uu sheego ruux muslimnimo sheeganaya. Su'aalo badan oo la isweydiin karo ayaa jira. Waa imise jir marka hore Digriyow? Maxaa hadda ka hor loo maqli waayey arrinkan uu hadda sheeganayo? Imise jeer ayaa la waraystay oo uu ka soo muuqday warbaahinta isaga oo hadlaya? Muxuu waraysiyadaasi ugu sheegi waayey arrintan? Maxaa loo waayey qof kale oo ehelkiisa ka mid ah oo hadda ka hor sheega mucjisada uu sheeganayo? Dhammaan su'aalahan Digriyow jawaab uma hayo, cid walba oo taageertana uma heli karto jawaab, waxaana ay noqonaysaa been xaqiiqda aad uga fog, taasi oo aan ku cabbiri karo in Digriyow uu yahay beenlowga ugu weyn sannadda 2020 dunidan aynu joogno. Digriyow waxa uu ka been sheegay Alle, waxaana uu yidhi: Alle ayaa iga hadal siiyey aniga oo yar, waxaana dhahay Allah Jibriil, Allah Jibriil ayaan ku celceliyey, ayuu yidhi Digriyow. Waxaana hadalkiisa inay been tahay daliil u ah aayadda Qur-aanka ee uu Alle ku leeyahay: waashucaraa'u yattabichum alqaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Fanaaniinta waxaa raaca dadka lunsan. Miyaadan arkayn in shucarada, yacni fanaaniinta, in waadi walba waxaa loola jeedaa arrin kasta inay iska dhex dabaalanayaan, oo miyaadan arkayn inay leeyihiin wax ayan falayn ama ayan samayn karin? Waxa ay ku heeseen: waan ku caddaynayaa, dayaxaan ku geynayaa, biyo jannaan ku siinayaa iyo hadallo kale oo dhammaantood ah wax ayan awoodin. Waana tan uu Alle leeyahay: wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxay odhanayaan waxaysan samaynayn. Hadalka lagu hadlay yaraanta waa mid ka mida karaamooyinka uu Alle siiyey Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo saddex ruux oo kale. Waxaana afartaasi qof ay Qur-aanka iyo axaadiistuba sheegayaan inuu Alle kaga hadal siiyey sababo muhiim u ah islaamnimada. Ciisa calayhi salaam waxa uu ka mid ahaa ambiyadii uu Alle soo diray, waxa uu ka mid ahaa nebiyadii ulal casmiga, waxaana uu ahaa nebi aan aabba dhalin balse uu hooyo Ilaahay siiyey, waana awoodda Alleh arrinkaas. Sababihii ka hadal siiyey Nebiyullaahi Ciisa ee yaraantiisa haddii aan eego, Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadiis waxay ku dhex noolaayeen amaba ay ka dhasheen reer Bani Israa'iil. Maryama bintu Cimraan oo ahayd Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam hooyadii, markii ay qaaday uurka Nebi Ciise waa ay walwashay, waxaana ay ka fogaatay magaaladii ay ku noolaayeen ama qaryadii ay ku noolaayeen reer Bani Israa'iil. Meel duura ayayna tagtay. Ugu dambaynna waxay ku dhashay geed hoostii. Reer Bani Israa'iil waxa ay ogaadeen in Maryama bintu Cimraan ay dhashay wiil, waana ay u yimideen iyaga oo leh: xaggee baad ka keentay wecelkan? Sheeg cidda uu yahay wecelkan, iyo hadallo kale oo aan wanaagsanayn. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala si uu u beri yeelo Maryama bintu Cimraan oo ahayd saalixad wanaagsan iyo Sidoo kalena uu u muujiyo nebinimada iyo karaamada Nebi Ciise ayuu ka hadalsiiyey Alle Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waxaana Nebi Ciise uu yidhi: "Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wa jacalanii nebiyan wa jacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati waazakaati maa dumtu xayan." Taasi oo uu ku caddaynayey inuu nebi Alle yahay oo uu yahay addoon barakaysan, Allana uu u dardaarmay salaadda iyo sakada. Ruuxa labaad ee ku hadlay saqiirnimadiisa waxa uu ahaa wiil dhashay xilli dacwo loo haystay nin saalix ahaa oo la odhan jiray Jurayj. Waxaana Jurayj uu ahaa addoon cibaado badan oo Alle ku xirnaa. Maalin maalmaha ka mid ah, addoonkaasi Jurayj ah waxaa u timid isaga oo salaad tukanaya hooyadii. Salaadana waxaa la sheegaa inay ahayd sunno. Dhowr mar ayay u yeertay oo ay ku tidhi: "Jurayj, Jurayj, Jurayj." Waxaana uu niyadda ka yidhi: "Allow, ma salaadayda ayaan wataa mise hooyaday ayaan ajiibaa?" Waxaase uu go'aansaday ugu dambayn inuu salaaddiisii wato. Hooyadiina waa ay inkaartay oo aad ayay uga carootay. Waxaana uu Alle ku imtixaanay Jurayj haweenay saaniyad ah oo faasiqad ah, caanna ka ahayd deegaanka. Way u timid, wayna u dhardhigatay, xumaan ayayna ka dalbatay, waase uu ka diiday. Markii ay soo xeragelin weyday ayay isu dhigtay nin qowsaar ahaa, waxaana ay qaaday uur wecel ah. Waxaana dhaqan u ahaa dadka deegaankaasi inay daayaan gabadha wecel ka dhashay, balse ay dilaan ninka wecelka ka dhalay. Waxay ku dhaheen: "Naa heblaayoy, yaa dhalay wecelkan aad wadato?" Markaas ayay ku tiri: "Waxaa iga dhalay Jurayj." Dadkii qaryada degganaa waa ay caroodeen, waxayna burburiyeen mawlac yar oo uu Jurayj ku caabudi jiray Alle. Naftiisa ayayna damceen inay gooyaan, balse Jurayj Alle ayaa ku badbaadiyey wiilkii yaraa ee la dhalay. Waxaana wiilkii yaraa uu yidhi: "War anigu Jurayj ima dhalin ee waxaa i dhalay ninka hebel hebelah ee qowsaarka ah." Alle ayaana ku bariyeelayey Jurayj oo markhaati ayuu ahaa cunugaasi labaad ee saqiirnimada ku hadlay. Cunug saddexaad ayaa jiray oo isna saqiirnimada ku hadlay, waxayna ku caddahay qisada Asxaabul Ukhduud. Asxaabul Ukhduud waxay ahaayeen koox, qoom ama koox muslimnimo darteed loo gubay. Waxaana haystay boqor faajir ah oo aan Alle iyo rasuul toona aqoon. Waxa uu gubayey cid walba oo Alla rumaysa. Waxaana ugu dambayn dadkii Alla rumeeyey ka mid ahaa ee uu boqorkaasi faasidka ah dilayey hooyo wadatay cunug yar. Waxa uu ku yidhi: "Ama ka laabo waxa aad sheeganayso ama waan ku gubayaa." Hooyadii waxay tidhi: "Waxaan dooranayaa inaad i gubto." Laakiin markii ay dabkii ku dhowaatay ayay la cabsatay wiilkii yaraa ee ay wadatay oo ay dabka kala baqday. Wiilkii yaraa ayaa ku yidhi: "Hooyo, ha ka baqin dabka, dabka ayaa inoo roon ee dabka ina geli." Qisada saddexaad ee saqiir ka hadlayna waxa uu ahaa cunugaas. Waxaa jirtay qiso kale oo afaraad oo ahayd in cunug yar uu ku hadlay saqiirnimada. Hooyo ka mida hooyooyinkii xilligaas oo cunug yar naas nuujisanaysa ayaa aragtay nin faajir ah oo boqora oo fardo saaran, isla markaasina ay barbar socdaan ciidankiisa, si wanaagsan u labisan, si wanaagsanna loo ilaalinayo. Waxa ay tamanisay in wiilkeeda uu noqdo kaas oo kale, waxaana ay tidhi: "Allow iiga dhig wiilkayga kaas oo kale." Balse wiilkii yaraa ayaa intuu naaska afka ka saaray waxa uu yidhi: "Ilaahow ha iga dhigin kaas oo kale." Hooyadii ayaa yaabtay oo waxay la yaabtay cidda hadashay iyo meesha laga hadlay. Muddo iyada oo amakaagsan waxaa meesha la soo mariyey nin maskiin ahaa oo addoon ahaa oo wanaagsanaa, balse dadku ay odhanayeen Waa tuug, waxbuu dhacay, waxbuu xaday, waa faasiq oo dhulka lagu jiidayo lana garaacayo. Waxa ay tamanisay in wiilkeeda uusan noqon kaas oo kale, waxaana ay tidhi: "Ilaahow, ha igaga dhigin wiilkayga kaas oo kale." Cunugii yaraa ayaa naaska intuu afka ka siibay waxa uu yidhi: "Allow iga dhig kaas oo kale." Waana qisada ruuxii afaraad ee yaraanta ku hadlay. Markaan isbarbar dhigno afarta sababood ee ka hadal siisay saqiiradaasi, waxay dhammaantood ina tusayaan caddaynta iyo muujinta saalixiin addoommo ahaa, kuwaasi oo cibaadada Alle ku wanaagsanaa. Haddii aan ku horrayno hadalkii Nebi Ciise, waxa uu caddaynayey wanaagga Maryama bintu Cimraan iyo addoonnimada iyo nebinimada Nebi Ciise calayhi salaam. Haddii aan ku xijinno saqiirkii u markhaati kacay Jurayj, waxa uu qirayey in Jurayj uu ahaa addoon saalixa oo wanaagsan oo laga been sheegtay. Saqiirkii Asxaabul Ukhduud haddii aan eegno, waxa uu ina tusayey in cadaabta dunida, yacni wax walba oo diinta Alle dunida lagugu yeelo, inay ka wanaagsan tahay tan aakhiro, oo haddii dunida lagugu gubo uu aakhiro kugu beddelaya Alle janno. Waana sababta uu Alle uga hadalsiiyey saqiirkaasi. Qisada afaraad ee ah cunuga yar ee hooyadii ay tamanisay ninkii taajirka ahaa, faajirka ahaa ee diiday, islamarkaasina doortay ninkii la dilaya ee lalahaa tuugna, waxayna tusinaysaa inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, aayaddii Alle ee uu lahaa Alle agtiisa waxaa ugu karaamo badan kan ugu cabsida badan. Yacni ninkii taajirka ahaa waxa uu ahaa faajir aan aqoon Alle iyo diintiisa, balse ninkii lalahaa waa tuug waxa uu ahaa nin la nabtay oo la masabitay, waxaana uu ahaa addoon qalbigiisa ay ku weyn tahay diinta Alle iyo islaamnimada intuba. Haddaba calaamadahaasi aan soo sheegay ee lagu arkay afartaasi saqiir iyo waxa ay muujinayeen, miyaa lagu arkay wax u dhow Digriyow? Jawaabtu waa maya. Waa fannaan, waxa uu qaadaa heese raab ah oo iska daa diinta islaamkee xitaa dhaqanka Soomaalida aan shaqo ku lahayn. Waxa uu ku heesaa cawraadka gabdhaha. Waxa uu sheegaa hadallo aan ku wanaagsanayn anshaxa afka Soomaaliga marka laga soo tago diinta Islaamka oo aan horay u soo sheegay waxa ay ka leedahay heesaha iyo kuwa heesaa. Isku soo wada duuba, yaynan u adeegsan social media ka beensheegidda Alle innaga oo raadinayna magac iyo wax la mid ah. Waxaan dareemayaa in Digriyow ay daaqadda ka saareen fanaaniin raabka kula luuqeeya oo uu ka mid yahay Ilka Case, Liil Baliil, Kiin Arash iyo Sharma Boy. Ujeeddada ugu weyn ee uu beentan u sheegay in ay tahay inuu dib ugu soo laabto saaxadda si mar kale uu been ugu kasbado shacbiyad badan. Soomaaliyey, aynu ka digtoonaano waxyaabaha lagu dhagrayo diinta Islaamka loogana been sheegayo Allah iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, oo aynu qiimayno hadalka marka uu qofka yidhaahdo. Igama dhaadhicin, igamana dhaadhici doonto inuu Digriyow yidhi Allah Allah markii uu dhashay, waayo kamaba muuqato sifaadkeeda. Haddiise ay dhici lahayd, waxa uu xilligan Digriyow ahaan lahaa nin wanaagsan oo daaci ah, dadkana diinta u sheega. Digriyow, fariintan waxay kaaga timid walaal jecel wanaaggaaga. Waxaad haysataa jaanis ama fursad weyn oo aad Alle u laaban karto, waadna u caddayn kartaa Soomaali inaad been sheegtay. Muhiimaddu ma aha waxa ay Soomaali ku odhan doonaan marka aad runta u sheegto, laakiin waa waxa aad Alle ka mutaysan doonto insha Allah. Waxaan rajaynayaa in fariintan aad gaarsiisaan Digriyow iyo dhammaan walaalaha Soomaalida ee rumeeyey warkii uu sheegay, warkii uu sheegay, warkii.